Shalay nin dowladda agaasimo ka ahaa beris wax mucaaradka soo fadhiisanaya. Waxaas wax macnaheedu waxa waaye siyaasaddan organize garaysanayn waaye.
Hadda madaxweynaha wuxuu u yeeray shalayto shir oo wadatashigu u yeeray iyo wadahadal. Wax diidaa lama arka. Marka kuwo bishii Februaayo shirkii aan fadhinay dhanka dowladda ka soo jeeday inay dhankaas kale ka soo jeestaan. Sidoo kale wax diidaa lama arka kuwii xagga ka soo jeeday inay iyaguna inta ay ka soo jeestaan.
Siyaasaddoon habaysanayn waaye. Siyaasaddoon, maxaa la yihahdaa, aan la oqon oon qawaacid lahayn waaye. Yani beri subax xisbigaana ka bixi kartaa, xisbigaana aadi kartaa. Shalay waxaan arkay nin Somaliland ka hadlaya oo dhahaya dowladdii federaalka, dowladdii oo meesha ka jirtaa waxay tiri musharax ma lihin Hargeysa, mayorkeeda musharax ma lihin tiri, ayadoo qabaa'il ka cabsanaysa. Macnaheedu organization of politics yani wax sahlan maaha in la organize gareeyo siyaasadda, wax sahlan maaha. Dabcan aniga hadda mucaaradka doodooda ugu badan waxaan qabaa fluidity-ga oo mucaaradnimadu inay maxaa la yidhahdaa ay iska rabaan ama ay wax furan, open ended ay tahay, aan la organize garaysanayn oo beri iska bixi karto, beri xisbigan aan ka bixi karto, beri midka kale aad geli karto, dowladda aad soo geli karto, ka bixi karto. Waana mushkilad jirtay muddo fara badan ilaa Soomaaliya 60kii haysatay. 83 mucaarada ah waxaa lagu geli jiray doorashada, xisbi axzaabaa lagu geli jiray. Marka laga soo laabtana SYL winner la geli jiray. Marka dalku mucaaradna ma lahayn, muxaafidna ma lahayn, laakiin dee attempt oo u baahan siyaasadda in la organize gareeyo inay tahay aan aaminsanahay. Qodobka saddexaad oo ah isla ayada ku saabsan oo ah oo laga sheegto winner takes all, oo ah ninka guuleysta sidee powerka loola qaybsadaa ayada lafteeda, haddii Villa Soomaaliya qofka joogo sidee loola qaybsadaa, ayada lafteeda dowladdu xalay ka keentay oo ah axzaabta. Hadda waxaa dhaca tender la galaa, doorashada dadbana la soo galaa, tender la galaa. Tenderda marka la galana waxaa la yimaadaa hal ninaa guuleysta, ninkii codka ku xiga hela. Hadda sanadkii hore Saciidana uga cod badnaa baarlamaanka, xildhibaanadiisa hadda meel kuma sheego. Waxaa ku xigay hebel, waxaa ku xigay hebel, waxaa ku xigay hebel. Ma siyaasadda ma sumadaysna. Meelaha kale adduunka yani xisbigu oo guuldareysta un shuruuc waxaa la keeni karaa lagu hagaajiyo. Dowladdu runtii waxay soo bandhigtay markii koowaad laba xisbi inay siyaasadda noqoto, yani aragtida dastuurka lagu sameeyey ahayd. Kadib hadda multiparty system waxay saddex xisbi ha laga dhigo, threshold ha loo yeelo and so on. Laakiin dee waxyaalaha u baahan in siyaasadda la hagaajiyey ayay ka mid tahay runtii. Marka waxaasoo dhan waxaan uga waday in frameworkaas aan islahaa aan dejino, waxna aan ku xalino institutionalization of decision making, organizing the political parties iyo political framework, iyo waxa saddexaad oo ah in la helo winner takes all see looga hortegi lahaa. Maanta waxaa noo yaalla wasiiradan ku wareejinayaa, laakiin waxa ugu muhiimsan meesha yaalla waxa weeyaan in dastuurkiina la dhammaystiray, processka hadda aan ka sheegay iyo justificationka hadda aan ka sheegayna uu soo maray, doorasho qof iyo coda oo dee qayb karta ha yeelato tii Muqdisho ka dhacday oo ilaa 900,000 oo codbixiye ama diiwaan gashan ay cod u dareereen oo 200,000 ilaa 300,000 dad ah ay codeeyeen. Tii, maxaa la yidhaahdaa, ka dhacday doorasho dad badan waa naqaanaa, wixii 54aad ka dhacay, wixii hadda maalinta Lafta Gareen doorashadii ka dhacay. Waxaasoo dhanna inay tahay doorashooyin dee ugly face leh oo u baahan in laga gudbo lana horumariyo. Aragtida lasoo jeedinayna ay tahay aragti doorasho qof iyo coda, Soomaaliya featureskeediina in la ilaaliyo, ama ha ahaato one person one vote, ama ha ahaato one person one vote maana ha ahaato, ama 4.5 ha ahaato, at least markan in la ilaaliyo oo ayadana ah arrin dee stability Soomaaliya ay muddo kusoo caanamaashay, dee engagement lagu sameeyo ilaa heerka ugu hooseeya dowladnimadana oo dowlad goboleedyada iyo dowladda ugu hooseeyana la gaarsiiyo. Dabcan waxyaalo fara badan oo u baahanaa jira in laga hadlo, maybe haddii meeshan looga hadli kara ma aqaano, laakiin roolka dowladda federaalka iyo dowladda stateyada ka dhexeeya waxay u baahan tahay in laga hadlo, waxay u baahan tahay shaqada ka dhexeysa in laga hadlo, waxay u baahan tahay doorashooyinka laftooda dowlad goboleed ay qabsanayaan oo maxallu khilaaf mar walba ah oo dadka isku horkeenta in laga hadlo. Dowlad goboleedu xaq ma u leeyihiin inay ayagu doorashadooda keligood qabsadaan? Yani anigu waxaan soo darsay intaasoo dal oo federaal aan soo darsay, ilaa 29 dal oo federaal ah, dalal extremely reer galbeeda markii laga soo tago, Canada, Jarmalka, Australia markii laga soo tago, laakiin inta kale dowladda stateka keligeed ma qabato doorashadeeda ma qabato. Waana meesha hadda oo maxalu khilaafka uu ka jiro.
Meelaha beelaha u baahan in laga wada hadlo oo la xaliyana ay tahan aaminsanahay.
Mar baan madaxweynaha teeramkaas hore aan u raacay Garowe. Markaa madaxweyne Farole ayaan u tagnay oo madaxweyne ka ah meeshaas, Kamaal waa isla soconay. Markaa madaxweyne Farole wuxuu noo keenay mid qalin ku qoran oo saxiixyo leh oo uu leeyahay dastuurkii saxda ahay midkaan waaye, midkaana loo baahan yahay madaxweynuhu in la qaato. Marka midkaa waxaa ku qoran, waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ahayd in muddaxileedka dowladdu ay 5 sano tahay. Marka madaxweynahan u sheega, waxaan dhahay, madaxweynow, 5 sanaa meesha noogu jirtaa, kan maa noo qaadid aan dhahay, aan kii saxda ahay midkaan waaye. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi, markii aniga la ii dhaarinayay kii la ii dhiibay midkaan waayu dhahay. Kii la ii dhiibayna 4 sano ayaa ku qoran. Waa midka markaa dadka qaar ee madaxda aad maqlaysaan markay xanaaqsan dhahaan kii la xaday iyo kii saxda ahay iyo kii noocaas oo kaleeta. Ma rabo marka meeshaas inaan ku dheeraadee, laakiin 2022dii waxaa la soo gaaray heer dowlad goboleedyaduna ay noo dhisan yihiin, doorasho laga soo baxay, dadku khilaafaadka ay iloobayaan, dastuurka in laga shaqeeyo ay waajib tahay. Marka nasiib darrada waxay ka dhacday dad badan dastuurka dhan waxay u haystaan inuu yahay dhowr qodob oo doorashada ka hadlayso, laakiin dastuurka waxaa u dabran dowladnimadeenoo dhana u dabran. Hadda madaxweynaha wuxuu u yeeray shalayto shir oo wadatashigu u yeeray iyo wadahadal. Wax diidaa lama arka. Marka kuwo bishii Febraayo shirkii aan fadhinay dhanka dowladda ka soo jeeday inay dhankaas kale ka soo jeestaan, sidoo kale wax diidaa lama arka kuwii xagga ka soo jeeday inay iyaguna inta ay ka soo jeestaan oo ay halkaa yimaadaan. Laakiin ummad Soomaaliyeed oo runtiina sugaysaa jirto. Marka doodda markaan doodno, dadka qaar doodda waxay soo jeedinayaan waktigii baa dhammaaday, oo waktigii dhammaaday maxaa la samaynayaa? Waxaa laga heshiiyo doorashada. Haddii laga heshiiyana, haddii laga heshiiyo waa la joogi karaa, waa la wada joogi karaa, wax dhib ma dhaca, oo macnaheedu waa la wada joogi karaa sanad, waa la wada joogi karaa 2 sano, waa la wada. Marka waktiga maaha waxaan isku haynee, doorashada waaye waxaan isku hayna. Marka aniga arrintaana in la fahmo waa ay ila tahay oo aad iyo aad ay u muhiimsan tahay. Annaga waxaan rabnaa dowladda in wax lala qabsado, in lagula dhagaan rabnaa, in dood caafimaad qabta loo keenaan rabnaa, in la yidhaahdo saa laydinkama yeelayaan rabnaa, laakiin inay ku salaysnaato mabaadi' la garanayo, rabitaan qofeed iyo anigaa diiday iyo aniga haddaan la ii yeelin waxba ka socon maayaan, inaysan ku salaysnaanin. Ma raba inaan hadalka sii dheeray. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaan dee ogahay wax badan oon sheegayna in wax la wada yaqaanaa ay yihiin, laakiin mustaqbalkeena gacanteenu ku jiraa, waana ka fiican yahay sidii shalay uu ahay, waa ka fiican yahay. Meeshii shalay inaan joognana suuragal ma aha. Haddii aan annaga inteena xataa istaqaano isku qancino, in badan oo bulshada ka mida ayaa joogta. Aniga wasiirka waxbarashada aan ahay, meeshaan kusoo khatimaya, 200,000 oo arday ayaa jaamacado ka dhigata dalka Soomaaliya. 300,000-na jaamacaday ka baxeen muddadii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay. 500,000 badankood jaamacadaha waxa ay ka baxeen ama ay ku jiraan 14kii sano ee lasoo dhaafay, ee laleeyahay 14kii sano meeshii la joogay hala joogo. Jawaabay nooga baahan yihiin aad iyo
Madaxweynaha jamhuuriyadda hadda jooga iyo tiimkii uu ka tirsanaa ama ururadii uu ka tirsanaa markaasoo siyaasadeed, isku aragtida visionka iyo missionkay ahaayeen, iyagoo mucaarad ah ay waxay isu sheegeen shaqooyinka ay qaban doonaan oo qabyada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh, maxaa qabyo kaa ah? Anaa weydiiyey, anuu ururka kale hogaaminaya, anaa weydiiyey, maxaa qabyo kaa ah? Markaas wuxuu yidhi kow iyo labo iyo saddexa qabyo iga ah. Meeshaas marka contracta ka dhaca, waxaan nidhi okay, intaana dalka qabyo ka ah maaha shaqsiyeyn maaha, markaas dalkay qabyo ka tahay. Sida la sheegay marka Kamaal uu sheegay, urgencyga waa dareenteen. Madaxweynaha maalinka la doortay NCC, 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 NCC. Maxaa dhimanaa keliya? Waxaa dhimanaa political agreementsaa dhimanaa. Tiri waa kuwanaa garsoorkii, awoodihii, amnigii, maaliyaddii.
Hay-adihii kale structureska waa dhisan yihiin, waa dhamaystiran yihiin, guddiyadii waa dhisan yihiin. Intaana ay dhiman, waxaana qabyo iga ah. Waxa qabyada kugu ah yaan kugu taageeraynaa. Marka annaga muwaadiniinta usoo hormarna, waxaan dhahnay inta qabyada ka ah aan kugu taageeraynaa. Intaas markay dhammaystiranto, shay kaloo qabyada maxaa waaye? Shayga qabyada waxaa waaye in dadweynaha dowladnimada loo gaarsiiyo waaye. Intaas markay soo dhamaato, dastuurka waa dhamaata, in dadweynaha dowladnimada la gaarsiiyo. Dowladnimadii waad ogtihiin meelaha jidgooyada loo dhigto, ilan federaalka waxa uu hirgeli waayey waxay ahayd dastuurka ayaa federaaleynta, dastuurka qabyada ah oo kumeel gaarka ah federaaleynta hor istaagsan. Annagu transitional ku jirnaa weli. Markaas waxaan ka soo guuraynaa unitary centralized state to federal system iyo federal structures. Transitionkaan ku jirnaa. Marka transition xaguu nooga jiraa? Marka waa dastuurka. Maaliyadda wayna ku hadla hadda federaaleynta, hanaanka federaaleynta garsoorka ayaa la leeyahay, hanaanka federaaleynta maaliyadda, hanaanka federaaleynta amniga. Waa in la federaaleeya dalka, soo ma? These are the arguments oo annagu aan isu sheegnay oo aan talada dalka iyo dadkana u sheegnay. Kaas waay kuwa maanta la hirgelinayo. Dadweynaha marka in loo geeyo dowladnimada oo muwaadin uu noqdo, qofku uusan subject ahayn, iyaduna waa nagu dheeraatay. 2000 ka soo bilaab ilaa hadda way dheeraatay. Dadweynaha looma geynin dowladnimadii. Elite yar oo circlekiisii ku wareegaysa, annaga nagu dhex wareegaysa. Amniga saameynay ku leedahay. Exclusion markuu dareemo wiilka dhalinyarada iyo gabadha dhalinyarada, markay dareemaan inaysan siyaasaddii participation iyo ka qayb qaadanaynin, xaggee aadayaan? Qorigay qaadanayaan ama kooxaha qoryaha ugu yeeraya aadayaan. Marka muhiim amnigay u tahay, muhiim dhaqaalahay u tahay, muhiim dalkuna horumaray u tahay. Aragtidaas iyo falsafadaas ayay ku dhisantaa midnimada dalka. Organizing politics, waxaan rabaa pointska saaxiibada bis inaan xoojiyo. Organizing politics maxaa waaye? Annaga siyaasaddeena ma organize garaysna, waa individualizationta, waa shakhsiyadaysanta, aniga waaye. Hadday fiicnaato soo kortana waa qabiilaysanta. Ma organize garaysna, mana institutionalize garaysna. Maanta waxaan idin weydiin, aw ururadii siyaasadda diiwaan gashanaa? Aawiyeen ururadaas? Maanta Baydhabay joogaan, campaign ay ku jiraan, abaabulay ku jiraan. Ururadii diiwaan gashan ee mucaarad iyo kuwii dowladdaba waa joogaan. Ururka Sincadaa jooga, markaa in lagu yaro ah Ramaasaa jira, waxaa jira Tawfiiqaa jira, Karaamaa jira. Waa kuwa hadda aan ka hadlayna gobolka Banaadir dadka tartarmay golayaashii deegaanka. Xukuumaddu toddoba un bay mataqaanaa ay majority ka noqotay, sagaal ka mid ah xukuumaddu waa ka noqon weysay. Aawayeen matalaadooda? Aawayaalkan lagu matalo? Cadaaladay u baahan iyaga laftooda in lagu matalay u baahan yihiin. Waa meesha aan u gurayno organized politics, wixii qabiilaysnaa oo qofaysnaa inaan ka gudubno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa intaad nooga baahnaydeen ka badan inaan idin.